Kastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasha webiyada ama raacadaad weyn. Dad horaa wuxuu yidhi: abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Doofaar, doofaar waa halkiisii.
Gabar maskiina oo gurigiisa imaaday oo biyo qaboobay ka dalbatay keliina mugdaraay habarteedii ka taha. Jawiyaa la wada qaatay, ani sida ii muuqato waaye, waa la wada baashaalay, qof baa limitka dhaafay, iyada waaye.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantigeed.
Waa la baashaalay, hawadaa la isla galay, madax waa la furtay, madaxaana furan. Start waa jira meesha, start inta ilaahuma miro laguma start garay, start waa jirta meeshaas.
Caqligiinna wuxuu maanta gaadhay gabadh mayd ah, mayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Walaalka Aftax Budhay, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa dunia aakhir samaan oo lama daayo warkeede. Waxaan daawaday Cabduqaadir Boos iyo nin ka soo qaylin jiray Afrikada Dhexe miya tolow jooga, balwaan loola jiro, aan caqli badan ku tuhmayn, oo waxaan arkay waxay ku tiiqtiiqsanayaan gabadh Soomaaliyeed oo walaashood ah oo waxa weeye daalin inangumeed ah oon ragna aqoon rabbina aan aqoon, oo waxa weeye liita, intuu dul tegey oo gabadhaas sumeeyey iyadoo mayd ah, mayd ka adeegtay oo weliba iska soo duubay, ayay waxay u soo qaateen oo ku difaacayaan deegaanada Puntland gabdhaha lagu kufsaday. Waa run, Puntland iyo deegaanka aan ka soo jeedo ee aan ka yimi ee Soomaaliya gabadh waa lagu kufsaday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi walaa cabsiiye wixii cad ka qabsaday walaa caddan baanu baayicin. Astaan iyo sumad iyo xad iyo waxa weeye xuduud baa loo yeelay. Waxaa keliya si kastaanu arag ku kala aragti duwannahay xagga siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxa qura ee aan ku ammaano ee aan ku taageero marmarka qaarkood eegay ee aan ku taageero waxaa ka mid ah gabadhii yarayd, Allaha u naxariistee, nimankii kufsaday inuu dhegta dhiigga u diro, waajibaadkoodii mariyey. Waxaad soo qaadatay Balwaanow, waxaad tidhi deegaanada Puntland ee gabdhaha lagu kufsadaa. Bal hadalkaagii iyo yalacyalacdaadii, hadalkana waad ka aradan tahay, caqliga waad ka aradan tahay, garashada waad ka aradan tahay. Meeshii damiirkaagu dhaqaaqi lahaa ood qof islaama iyo walaalnimo habeen iyo maalin dadka qabyaaladda social media la fadhiya ee badheersan baad kow iyo laba ka tahay, adiyo Cabdiqaadir Boos. War xitaa qabyaaladii iyo hawiyisimkii aad ku hadli jirteen oo dadka waxa weye ku beernaxawsan jirteen inta wax magaratada ah, ilaa inta caqliga qabtaa waydin og tahay. War xitaa taasi inay been idinka ahayd waxaa idinka caddayn ugu filan ummadda Soomaaliya. Maanta gabadh aad reerkii aad ku doodi jirtay, suuqa la soo fadhiisan jirtay, nin hawiyaha baan ahay, hawiyaan ahay, hawiyaha sidana aad odhan jirtay, markaad adeerkiin Xasan Uhuru aad waxa weeye u danaaninaysaan ama aad afka abuurka uga sii daynaysaan, waa idinkii magaca Hawiye afka ku ballaarin jiray. Gabadhan maanta Soomaaliyeed, ani gabadh Soomaaliyeed walaashay oo kalaa wey, tan hooyada dhashay iyo iyadu way ii siman yihiin. Waxaan ogahay in nin dhalay oo nin la dhashay oo midib dhaqasho ka sugayo haddii Ilahay idmo inan gumeedka sidaa u galay. Marka ayaad u doodaysaan, bal aan dhegaysanno, bal walacwalacdooda dhegaysta nimanka.
Gabar maskiina oo gurigiisa imaaday oo biyo qaboobay ka dalbatay keliina mugdaraay habarteedii ka taha hadduusan ninka waalnayn. Jawiyaa la wada qaatay, ani sida ii muuqato waaye, waa la wada baashaalay, qof baa limitka dhaafay, iyada waaye, ama asaa dhaafsiin karo.
Waad maqlaysaan Cabduqaadir Boos waxa uu ku hadlayo. Gabadhu yadaa cabsanay, ninkay la tumanaysay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma gabadha meydka ah ee suuxsan ee naftuba ka maqan tahay ee waxa weeye aan dareenkeeduba joogin ee sunta la siiyey baa tumanaysay? Markhaati baad ka ahay maalintaan Xaawo arosiy maxaa xisaabtaba keenay ma xoolaad igu leedahay? War ma goobjoog baad ka ahayd? Ma mishinkaad wax ka soo dejisay? Sideed ku ogaatay? How do you know? Waxaad kaloo noo sheegtay, Cabdiqaadir Boosow, in aad gabdho badan oo Soomaaliyeed aad la fadhiisato qaar kiniiniga cunaya. Ma adigaa siiyey? Ilan afkaaga iyo dhagaha kusoo maqlo, anigu waa ku aqaanaay. Bal isdhegayso.
Sababtana nadarta Xamar iyo Nairobi kusoo dhahay, gabdho nimanka ka horeeya Oo weliba ku dhahaya ee d magacyadooda waa ilaaba kiniiniyaasha.
Fidriin maahee, kusubkriin baan u baahanahay, anaa ag fadhiyey baad lahay. Damiirka ku siiyey gabdho Soomaaliyeed oo daroogo cunaya inaad dhinac fadhiisatid, haddaad ka waanin weyday, dee sow iskama caddaa inaad nin professional ahayd oo hawshan aad dhinac kaga jirtay, tanna aad wax ka ogid? Balse balawaanan ku caqli dhaamin oon garasho badan lahayn. Dee qof horta waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa nin iyo gogashiisu eg. Caqliga iyo damiir xumida iyo dadnimo xumada iyo siyaasad xumida adeerkiin baa ka raacdeen Xasan Uhuru, sababtoo ah Xasan Uhuru wuxuu ahaa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudiga u dhoofiyey. Xasan oo adeerkaa ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ah baa 900 oo gabdhood oo Soomaaliyeed Sacuudiga u dhoofiyey, oo hadda geeriya nolol meel ay jiraan cidina aanay garanayn. Adiguna maanta waxaad leedahay gabadhaas waa sarkhaansanay. Bal kanna wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tuuraanahay rabbay tiisa noqotaa dambaabi weyne. Banacaskan balawaanna dhegaysta wuxuu ku hadlay.
Intaba wuxuu ka yimaadaa halkan adigu ka soo jeedo. Nin dhan oo gabar adeerkii dhalay kufsaday waxaa laga helaa Puntland.
Waa isla mutuxan yahay adeerka soo Puntland laguma kufsan, gabar yaroo suqiir ah soo ilmaadeeradaa ma kufsan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, tan maalin cad soo qabtay nimankii gabadha kufsaday, iyadoo la leeyahay war saddexda nin kala reeb, wuu yidhi la kala reebi maayo. Ismadii baa yidhi la kala reebi maayo. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Puntland oo dhan, deegaankaa Soomaaliyeed ee Puntland dadkii deganaa oo dhan, shiikh iyo shariif, mid yar iyo mid weyn, waxay ka sinaayeen in nimankaa la togto, waana la togto. Bal car adeerkaa Xasan Uhuru hadduu damiir leeyahay ama garasho leeyahay ama waxa weeye uu credit ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortiisa uu wanaag ka rabo, Muqdishuu joogaa. Ninka gabadha Soomaaliyeed sidaa u galay, mustaqbalkeedii baabi'iyey, iyadoo mayd ah oo aan maydka waxba dhaamin ku dul rabaynaya ee fiideo ka soo dube, balcar ha toogto. Muxuu toogtaa? Idinkii baaba u doodayey. Idinkii baa waxaa leedihiin waa tumanaysay gabadhu, gabadhu waa tumanaysay, kiniiniyay cunaysay baad leedihiin, waa social media la soo fadhidaa. Marka caqligaagu liito, garashadaadu liidato, diinta aad ka aradan tahay, damiir aadan lahayn, waddaniyadi kugu jirin. Wuxuu yidhi wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu wari, miyaan sooyaalku tabayn, tusaale miyaana noqon? Siday yihiin timir xabaaltaale, miyaan tafta loogu wada ridan, miyaan had boqola taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin? Gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, tii dhaqaaqdaba nadal magaan ah oo liito oo bilaa caqliya oo kaasoo miidhana baa intuu dul tago wuxuu doono ku sameeyo, waxaa leeyahay maxaa ka micnaa, waa maxay sheegaysaa? Yacni damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli lagu tuhmaya nimankaa waa Balawaan iyo Cabdiqaadir Boose ma jiro. Maantana waxaa la soo fadhiistay nina inuu yidhahdo gabadhu waa cabsaday, nina ninkii uu difaacaya wuxuu leeyahay maxaa idinka galay annaga afaarahan, annaga afaara noo yaalla waaye, Puntland baa gabdha lagu war. Puntland gabdhad waa lagu kufsadaa, laakiin waajibkeedaa la mariyey, dhegtaanu dhiigga u darnay, Ilaahay subxaana wa tacaala xadkiisaanu marinay. Siciid Cabdulaahi Danina waaba ammaanta qura ee aan u hayo. Bal Xasan Uhuru, Xasan Uhuru ninkii Nairobi intuu tagay yidhi qaraxa Nairobi aan ka naxaa ee Muqdisho ka dhaca kama naxo. Dee damiir, caqliga iyo garashada iyo siyaasadda, xitaa diblomaasiyad baa la sameeyaa, afgobaadsi baa la sameeyaa, wanaag baa dadka la tusaa, waxaba waa ka arradantii. Saasay tahayna labada nin ee waxaa tihiin uu adeerka u yahay, labada nin ee qura ee social media ku jira uu adeerka u yahay, iyo kan kale nacaskaa la yidhaahdo hebelkaa deeyo, isaguna gabdhaha wax ka duubi jiray, isma dhaantaan, bilaa caqli baa tihi. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta in adeer macaan Ilaahay ha kuu boogadhayo. Qof goba baa tahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, timo dheer baa tahay, hooyaa tahay. Ilaahay horta qalbiga ha ku qaboojiyo. Gabadh la kufsaday oo la meyday baa tahay. Meyd buu ninkaas waxa weeye meyd ahaan buu kaaga timi. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay horta ha kuu boogadhayo. Waxaan u dirayaa farriin u dirayaa faamilka gabadhaas ka dhaatay. Gabadhaas waxay leedahay oon afkeeda ka haynaa iyadoo le war hooyaan ahay, war hooyaan rabaa inaan noqdo, war ubad baan rabaa inaan dhalo, ayay gabadhaasi nala soo hor fadhiisatay. Kollay anigu maanta xukunna gacanta iguma jiro, magaalada Muqdishona dug magaalo kama ihi. Gabadhaana maanta waxaa weeye haddaan ninkaa intaan halkaa uga dhoofo shan xabba ku dhufto, waxaa la odhanayaa Boodheri waa reer Qansaxe, maxaa ninkaa reer Qurac u geeyey?
Laakiin gabadhaa faamilkeeda waxaan leeyahay, gabadhaa haddaad u aari weydaan, haddaad ninkaa dili oo weliba meel official ah maxkamad haddaad ninkaa taagi weydaan oo shareecadda Islaamka aad marin weydaan oo ninkaa tiirka la geen waayo, Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo sinjiga iyo nasabka aad sheeganaysaa waxba kama jiraan. Gabadhiinuna guur male. Haddii Xasan Uhuuro kale, Xasan Uhuuro caqli badan male. Duqa magaalada ninkaasaan dadnimo badan ku ogahay. Ninkaas ninkaa ha raadiyo, ha soo qabto. Gabadhaa ehelkeeda, wixii ciidan ah iyo wixii xildhibaanna ah iyo wixii wasiire ah iyo wixii awood leh, geed dheer iyo geed gaaban, ninkaa ha la raadiyo, ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, shareecadda Islaamka waxay ka qabtana ha la mariyo. Ummadda Soomaaliyada oo arkaysa tiirkaa la taago. Cayayaankan ismadhaantadan bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah ee bilaa damiirka ana wareedhe warniyahow, waxaa la yidhi majo sagaaro, majo sagaar raq bay istaraan baa la yidhi. Raq raq bay istaraan. Adiga iyo Cabdiqaadir Balawaan iyo Balawaan iyo Boosow, raq baad istaraysaan. Adeerkiin Xasan Uhuuruna waxba tayo iyo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan nin gabadh Soomaaliyeed oo sidaa fiidyow looga soo duubay oo la xumeeyey oo meyd, iyadoo meyd ah laga tegay difaacaya oo le gabadha waxay cabaysa, waxay cabaysa gabadha waa ka dhacday noo, waa ka dhacday gabadha, igaarta waa ka dhacday noo. Cabdiqaadir Booso, gabadhaas hadday walaasha ahaan lahayd maanta sidaa ma tiraahday, adoo indhuhu ku casiyin oo luuqad kale ku hadlaya oo af Soomaaligii ka tegey baad soo fadhiisan lahayd. Ninkan cabaadhyaha leh, cabaadhyaha leh ee luquntu cabaadhyaha yeeshay, adeerkaa waa halka qabsooy Puntland waa toddoba luuq. Waar Puntland nidaam iyo kale waxa qura ee maanta aan loo dhowaan karin Puntland, deegaanka Puntland gabadh baa jirta. Waxaan loo dhowaan karin oon la kufsan karin gabadh baa jirta. Nin waa lagu dili karaa, rag waa lagu dhaawici karaa, qabiilaha isku waxa weeye israsaasayn karaa, laakiin maanta xilligaan joogno Puntland waxa qura ee aan loo dhowaan karin waa gabadh Soomaaliyeed. Mid Muqdisho ka timi, mid Hargeysa ka timi, mid Jigjiga ka timi, mid Gaarisa ka timi, mid magaraysaa Beledweyne ka timi, mid kasta oo maanta Boosaaso joogto. Gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee maanta Puntland jooga, walaahi bilaahi tallaahi nin sidaa u eegi karaa inaanu jirin. Cashar baanu dhignay, waxbaanu tusnay. Eegay, kuwii deegaanka u dhashay ayaa la toogtay eheladoodii oo u jeeda, la yidhi kuwani waa idin daayaan, Alla yarxama raxiim. Nin ku dhici karaa ma jiro. Adiguna maanta nacasnimadaada iyo doqoniinadaada iyo garasho xumadaada inta soo fadhiisto tiri gabadha waa ka dhacday, markii hore waxbaa la wada laqay. War gabadhi waa miskiin, inta walaalnimo usoo kaxaysta uu biyaha wax ugu dari karaa, inta shukaansadu sharaabka wax ugu dari karaa. Intii qar jiray qururux waa jiray, weligeedaa gabadh la mishimi jiray. Adiguna mishimiista weyn baa tahay, adaa noo sheegay. Afka iyo dhagahagaan ismaqlaynays, dhegeyso. Adaan yidhi gabdhaha aan la fadhiyaa xatirnimo ee maskaxda iga dhacaysay, maskaxda mid soo kiciyaan rabaa, saa mid kale loo dalbay. Ninkii dalbayay baad ahay. Wuxuu yidhi Bool Xise, Allah u naxariistee, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Qofka sheega ma dhaafto. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Adaa sheegay inaad gabdha la fadhiisato oo kiniini gabdhuhu liqayeen oo wiriir iyo kabajaayo magagooye liqayeen. Adaa noo caddeeyey, Cabdiqaadir Boosow. War kala hadha oo hadalka barta oo haddaynan baraaqo iyo aftahannimo iyo cabqarinimo idinku jirin, social media ka fadhiisa. Sida adeerkiin Xasan Uhuuro siyaasadda uga aradan yahay oo wadaniyadda uga aradan yahay oo caqliga uga aradan yahay, baad idinkuna caqliga iyo garashada iyo hadalka uga aradan tihiin. War kala hadha, rag baa istaraysaan, rag wallaahi oo bilaa. Waa arkayey tan inaad ku ceeboobaysaan, waa siyaasadda oo ku fashilanteene. Gabarh Soomaaliyeed oo suuxsan oo sun la siiyey, nin ku dulma tagay, fiiyo iskaga dubay, inaad ku difaacaysaan, inaad ku ceeboobaysaan waa ogaa. Ragna aa istaraysaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Waa hooyo, waa walaal, waa ehel, waa meesha qura aynu 30kii sano ee dalku burbura aynu ka noolay. Gabdhaha inoo ilaaliyo. Khayr iyo barakaydina janna walaaka Aftax Boodhena kule barnaamijka sii sheergalay, channelka subscribe saartan. Intaad ku kulmi doono waxaan ka tegayaa warsan inaadiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.